Waxaa xaqiiqaa ururka ONLF hogaamintooda qaar ka midii maanta inay naga jecel yihiin kuwii meydkooda madaxa kaga istaagay oo ay la joogaan oo ay la hadlayaan. Waxaa xaqiiqaa madaxdaasi qaarkood inay naga jecel yihiin kuwii gabdhaha kufsaday. Waxaa xaqiiqaa inay naga jecel yihiin kuwii u bixiyey ubbo ee magacii halganka u diiday inay ugu yeedhaan, inay naga jecel yihiin. Kuwa waxa aad wanaagga aad u aragto waxaa laga yaabaa inay ceebba la tahay iyaga, kolkaa laguma qancin karo. Sawaxankooduna wuu iska jiraa, waynu ka war haynaa. Waxaa keliya aan rabaa shacabka inaan kala dardaarmo markii waxay ka sheegaan xukuumaddan oo ku saabsan cadaalad darro, oo ku saabsan taariikhda deegaanka, oo ku saabsan muxuu ahaa diinta iyo maaragtay masiirka ummadda markay waayeen, waxaa hadda xoogga la saaray been abuur, suuro xumayn fara badan oo aad maqlayseen qaarkeed waayahan in la leeyahay qoomiyada kalea la soo dejiyey deegaankii, intaasoo boqoloo kun baa halkaa la soo dejiyey magaalada caasimadda oo lagu quudiyaa oo xukuumadda ku quudisa, qoomiyada heblaaya dhabarka lagu soo qaatay, calankii baa la bedelaya, magacii baa la bedelaya, qoomiyada heblaaya dhulkeenii lagu wareejinaya. Waxyaalaha noocaasa in hadda ay noqdeen waxa keliya ee xukuumadda ay ku dhaliili karaan oo propaganda iyo beena, maadaama wax cad oo la taaban karo oo muuqda oo xukuumaddu ay bi'isay ayna soo dhigi karayn. Taa markaa dadku inay ka taxadaraan, hubsimaha la badiyo, xoogga la saaro midnimada. Wixii xukuumaddu dhaliisheeda ah way leedahay dhaliil, adeeg bixintana dhaliil ka jiri kartaa, qaabka wax loo maamulay ay ka jiri kartaa, ammaanaday ka jiri kartaa. Wax alla wixii dhaliilahee jira in iyada sideeda loo soo dhigo oo sixitaan loo isticmaalo, annaguna aanu diyaar u nahay. Haddaan sidaa weeye dembiilayaashii shalayna iyagoo xilka hayaanu lahayn, dembiilayaashaas xilka waad ka tegaysaan, dadkiina hallaynina, waa laydinla xisaabtami. Waa libay u arkayeen maalinka. Maantana intoodii soo hadhay weli damaca ah inay dadkan hagardaameeyaan oo ay dhibaateeyaan kama harsana. Hadday tabar u helaan wey, uma helayaan tabar, hadday tabar u helaan. Kuwaana maanta waxaan leenahay, waxaan hubnaa in dhiiggii aad ku maydhateen iyo dhibaatadaad geysateen aydan ku badbaadin oo sharciga hor iman doontaan. It's a matter of time. Waan hubnaa. Shalay markaanu lahayn meesha kuma raagaysid, waad ka tegaysaa, haddaad riwaayad u arkaysay, maantana tan riwaayad u arag, laakiin waa iman doontaa. Waxaa xaqiiqaa ururka ONLF hogaamintooda qaar ka midii maanta inay naga jecel yihiin kuwii meydkooda madaxa kaga istaagay oo ay la joogaan oo ay la hadlayaan. Waxaa xaqiiqaa madaxdaasi qaarkood inay naga jecel yihiin kuwii gabdhaha kufsaday. Waxaa xaqiiqaa inay naga jecel yihiin kuwii u bixiyey ubbo ee magacii halganka u diiday inay ugu yeedhaan, inay naga jecel yihiin.